Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wafdi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland oo digniin adag u diray siyaasiyiinta wada mucaaradka lidda ku aflalka amni darre ee deegaanada maamulkaasi. Howlgallo lagu xaqiijinaya amniga oo ka socda gobolka Jubbada Dhexe. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa madaxweynaha wadanka Turkiga oo kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan warka kooban ee HMC Somali TV. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada lagu magacaabo Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ujeedada wafdigan ayaa waxaa la sheegay inay tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tababar usoo xiri doono in ka badan 5000 oo askari oo ku xareysan xerada lagu magacaabo Xaran Buure oo Galmudug ka tirsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho iyo sidoo kale dhiirigelin waxa uu sameyn doonaa ciidankaasi si ay qayb uga noqdaan xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ciidankaas ujeedadiisu ay tahay inay dardargeliyaan dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo Soomaaliya. Wafdi hordhac ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, iyagoona sheegay in ujeedadu ay tahay in lagu xaqiijiyo ammaanka iyo sidoo kale nabadda Soomaaliya. Magaalada lagu magacaabo Xaran Buure waxaa ku sugan ciidamada BSF ee dhowaan kasoo gudbay dhinaca iyo sidoo kale Puntland dagaalo adag oo ay la galeen ciidanka maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyay la helay waxay tilmaamayaan qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ka socoto magaalada Dhuusamareeb, iyadoona si weyn loo adkeeyay ammaanka magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu digniin adag u jeediyay cid kasta oo ku tilmaamay inay qayb ka tahay falal liddi ku ah maamulkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay gobolka Mudug waxa uu sheegay in siyaasiyiin fara badan ay doonayaan inay carqaladeeyaan amniga iyo sidoo kale kala dambeynta. Waxa uu tilmaamay in dhowr jeer hore hanjabaad iyo sidoo kale cagajugleyn hawada loo soo marsiiyey, laakiin waxa uu tilmaamay in dhammaan dad kasta oo arrintaasi ku lug lahaa in iminka ay haystaan cashir ku filan, maadaama uu tilmaamay in guul weyn laga gaaray howlgalka ka dhanka ciidamada BSF ee ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya deegaanada maamulkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in maamulka Puntland aan loo baqaynin, isagoona wacad ku maray in cid kasta oo arrintaasi duulaan ku ah tallaabo sharciga laga qaadi doono. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bulshada deegaanadaas waxa ugu baaqay in ay ilaashadaan nabadda iyo sidoo kale deganaanshaha, waxaana uu tilmaamay in cid kasta oo Puntland ku nool mas'uulka ay ka saaran tahay nabadda iyo sidoo kale kala dambeynta deegaanada maamulkaasi. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaan qeybaha bulshada ayuu ugu baaqay in la xoojiyo wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo sidoo kale maamulkaasi. Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ay ka dhaceen dagaalo iyo udhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidanka BSF. Laakiin Puntland waxay sheegtay in guud ahaan howlgalkii lasoo gabagabeeyey, maadaama lala wareegay dhammaan xeryihii BSF ay ku lahaayeen Gaalkacyo, Garowe, Qardho iyo sidoo kale Carmo, magaalada lagu magacaabo Boosaaso oo gobolka Bari ah. Meelaha qaarkood BSF oo dagaalamin ayaa isdhiibay, xeryahana si nabadgelyo ay ku wareejiyeen. Ciidanka Duufaan oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiisha ciidamada hogaaminaya waxa ay sheegeen inay heleen xogta xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo deegaanadan soo galay, iyagoona ujeedadu ay tahay in laga hortago dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in howlgalkan uu si guul ah kusoo dhammaaday, islamarkaana laisku furay deegaano muhiim ah, bartilmaameedkana laga gaaray. Saraakiisha ciidamada Duufaan ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxay si weyn u xaqiijiyeen nabadda gobolkaasi Jubbada ee Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan Jubbada Hoose. Dowladda goboleedka Jubbaland oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxa ay deegaanadaasi ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa bogaadiyey howlgalka ay wadaan ciidanka Duufaan iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo deegaanadaasi laga sameynayo. Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu sheegay in uu si weyn u bogaadinayo ciidanka isku furay Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, maadaama ay tilmaameen in muddo ku dhow 10 sano markii ugu horreysay waddadaasi ay si nabadgelyo ku marayaan. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay inay ku timid kadib markii ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ay guul weyn ay ka gaareen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga deegaanada maamulka Jubbaland, sida uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa si weyn u kordhay howlgallada kala duwan ee gobolkaasi laga sameynaya, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland. Halka warkaasi aad kala socotaan waa HMC Somali TV. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in uu ilaalinayo madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale midda amni ee dadka shacabka ah iyo dowladooda ee Falastiin.
Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay madaxweynaha dhulka Falastiin, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cabaas. Waxa uu sheegay in kulankani uu ahaa mid si weyn looga hadlayay wada shaqeynta labada dhinac iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in caasimadda Falastiin ay tahay Qudus, islamarkaana marnaba Turkiga uusan gorgortan ka galaynin. Waxa uu tilmaamay in Turkiga uu ixtiraamayo madax banaanida iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed iyo midda amni iyo guud ahaan shacabka Falastiin, isagoona si weyn uga eedeeyay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu in si weyn dadkaas u xasuuqay, laakiin maarba ama la sugayo xilliga rasmiga ah ee cadaaladda la horkeeni doono ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Hadalkan ayuu ka sheegay kadib kulan gaara oo dhexmaray madaxweynaha wadanka Falastiin. Guud ahaan warkii koobna aad kala socoteen HMC Somali TV, daawadayaal, waa naginta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.